Munaasabadda daafurka qaybta labaad ee mashruuca dib-u-habeynta shaqaalaha dowladda Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, agaasimayaal guud iyo madaxda mashruuca dib-u-habeynta shaqaalaha dowladda Somaliland iyo marsharaf kale. Ugu horeyne waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo ku dheeraaday agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Maxamed Geedi Caynaashe, islamarkaana si qoto dheer uga warramay mashruucan ahmiyadda u leeyahay qaranka Somaliland.
In dhowrkii sane ugu dambeeyey howlqabadyada ama activitiyadii ugu faraha badnaa ee ay hay-adda shaqaalaha dowladda uu kaga qeyb qaadanaysay reformka ama dib u habeynta shaqaalaha dowladda uu mashruuca hogaaminayay. Intii ugu muhiimsaneedba hadda aynu geli doonaa, haddii Allaha wadda ogolaado, oo ay ka mid yihiin howlgabyadii ama pensionka wixii la odhanayay iyo HRMIS waxyaalo fara badan oo shaqaalaha guud ahaanba muhiimad u leh.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradda arrimaha gudaha, maaliyadda, guddoomiyaha maamulaaga, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha macadka tababarka shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda qorsheynta qaranka iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaana dhammaantood waxay ku dheeraadeen mashruucan iyo ahamiyadda uu qaranka ugu fadhiyo. Dhinaca kale, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Khaalid Jaamac Qodax, ayaa isna waxa uu ka warramay mashruucan qaybtii koowaad sida wanaagsan u hirgalay iyo weliba kaalinta bagalka ee qaranka Somaliland uu u qabtay.
Nidaamka loo bixiyo mushaar bixinta oo runtii aad dareemi kartaan waqtiyadii hore in ay cuslayd oo adkayd oo runtii ay ahayd challenge aada u weyn in wasaaraduhu marka ay bixinayaan mushaaharaadka inta lacagta laga soo qaado bangiga wasaaradda la keeni jiro, waqti runtii adag ay qaadan jirtay. Laakiin maanta mashruuca dib habeynta maaliyadda iyo mashruuca dib habeynta shaqaaluhu iyagoo iskaashanaya waxay suurtogeliyeen in runtii qof kasta oo shaqaale dowladeed uu account ku leeyahay bangiga Somaliland si fududna uga qaato bangiga, waddankiina uu dib lacag badan iyo kharash badan oo runtii si kale uga bixi jiray loogu maamulo si nidaam hufan oo runtii cadaalada.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqalinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Mustafa Godane Cali Bile.
Mashruucani guud ahaan markaan soo ururiyo, 20 qodob oo muhiim ah ayuu inagu soo kordhiyey, oo ay ka mid yihiin 16-ka maamul ee shaqaalaha dowladda ama habraac xeerka shaqaalaha dowladda, qaab dhismeedka loo sameeyey 23 wasaaradood oo dowladda ah iyo 26 hay-adood, xeerka iyo siyaasadda howlgabka, madax taabashada shaqaalaha, nidaamka mushahar bixinta, siyaasadda shaqogelinta, siyaasadda dabagalka mashaariicda, xeerka iyo siyaasadda qorsheynta qaranka, buugga barotokoolka madaxtooyada, daraasadda iyo qiimeyn xafiiska golaha wasiirada lagu sameeyey shaqaalihii TMB-yada ahaa, shan wasaaradood oo loo sameeyey istaraatiijiyadda xidhiidhka dadweynaha, qalabaynta 16 wasaaradood, tayeynta maxadka shaqaalaha ee lagu xidhay jaamacadda, muxuu ahaa, jaamacadda Gimba, kormeerka iyo dabagalka liiska shaqaalaha dowladda, daraasadda heerka adeeg bixinta bulshada, qiimeynta mashruuca saameynta uu ku leeyahay bulshada, qalabaynta maxadka dowladda oo dhammaystiran iyo tababaro badan oo loo sameeyey shaqaalaha dowladda.
Saleeban Hebelaabad, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.